Soo kheyr, wax ka hadli doonaa dhanka ay Waqooyi Bari diiwaangelinta ka socoto, ciidamada Waqooyi Bari u dhashay ee gobolka Sanaag oo lagu diiwaangelinayo dhanka iyo gobolada Sanaag. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka gobolka Salal iyo meesha xaaladdu ay marayso, ciidamadii beesha Ciise oo soo buux dhaafiyey kadib markii Somaliland ay sheegtay in hubka dhigis ku bilowday ciidamada beesha Gudabiirsay. Maxaa isbedelay? Waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Jabuuti oo markaasi xadkeeda si toos ugu xiratay maamulka Somaliland, islamarkaana sheegtay inay hadda wix ka dambeeya Somaliland isku gudbi doonin iyo Jabuuti. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo Etoobiya, xaaladda meesha ay marayso, Abiy Axmed oo wacad ku maray inay jab weyn la kulmi doonaan jabhadaha dalka Etoobiya haddii ay nabadda qaadan waayaan. Ayadana aan soo qaadan doonaa iyo dagaal ka socda Xumeyra iyo weliba ciidamada Eritrea oo mar kale gudaha dalka Etoobiya ku soo galay ayagoo awood markaasi muujinaya. Arrimahaasaan falqayn doona barnaamij Shirgare meel fog gaarsiyo. Waxaan ku hormaraynaa gudaha gobolka Sanaag. Waxaa lagu qorayaa ciidamo dowladda federaalk Soomaaliya ku diiwaangelinayso oo ciidamadaas isu kaashanayaan mas-uuliyiin dowladda federaalk Soomaaliya ka socdo iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari ka socda ay ku diiwaangelinayaan ciidamadaasi, maadaama ciidamo u dhashay gobolka Sanaag ay qaarkoodna Somaliland la shaqeynayeen, kuwana Waqooyi Bari, in la rabo in halkaasi lagu mideeyo, kadibna ciidamada federaalka Soomaaliya loo qoro. Diiwaangelinta ayaa si habsami u socoto muddo dhowr maalmood ah, waxaana la sheegayaa in halkaasi ay ciidamo kasoo goostay Somaliland ay soo gaareen maalmihii lasoo dhaafay, taasoo wadna xanuun ku ah Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dadaaleysa in ciidanka Waqooyi Bari ee halkaas ku sugan iyo kuwa markaasi gobolka Sanaag ee kasoo goostay deegaanada kala duwan ee Somaliland in inta la diyaariyo hal laga dhigo koox ama hal ciidan laga dhigo, kadibna tababar loo furo, dowladda federaalk Soomaaliya mushaarkooda ay bixiso ayaa qorshahaasi ayay ka shaqeynayaan. Maamulka Waqooyi Bari iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaana iska kaashanaya. Waan ogaan doonaa halkaasi ciidamada laga qoraya oo markaasi aan u cuntamaynin Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba Saciid Cabdullaahi Deni oo aada markaasi ugu mashquulsan arrintaas ee fashilanto. Waxaan kaloo arki doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Cabdirashiid Yuusuf Jibriil aabihiis oo markaasi Garowe marka laga soo qaadayo meydkiisa uu sheegay in la siyaasadeeyey oo aabihiis meydkiisa in la xayiro oo isku dayey, maadaama ay isku dayeen maamulka Puntland, arrintaasoo noqotay arrin la yaab leh, islamarkaana uu sheegay in la siyaasadeeyey. Ugu dambeyntiina Ilaahay uu kasoo fikiyey meydka aabihiis. Arrintaasna aad iyo aad ayaa loo hadalhayaa gudaha maamulka Waqooyi Bari. Haddii aan tagno dhanka galbeedka, dagaaladii ka socday aad iyo aad ayay usii kordhayaan. Beelaha Ciise iyo Gudabiirse ay weli dagaaladooda ka jiraan gobolada Salal iyo Awdal. Deegaano fara badan oo ka tirsan ayaana laysku hor fadhiyaa, saacad kasta ayaana xabaddu bilaaban kartaa. Saacadii lasoo dhaafay waxaan xasuusanaa dagaalo culus in halkaasi ay ka dhaceen, dhimasho dhaawac badanna ay soo kala gaartay labada dhinacba, ilaa iyo haddana gurmadyo ay soo kala gaaraya. Ciidanka beesha Ciise ayaa mar kale soo buux dhaafiyey Lughaye iyo weliba Habaas meesha loo yaqaano ilaa iyo Geerisa. Deegaano fara badan ayay ciidamada markaasi beesha Ciise soo dhoobteen, ayagoo sheegay in hubka dhigis iska dhaafe aysan aan xataa qoray xaggooda loo soo taagi karin. Midda kale, hanjabaada ay maalmihii lasoo dhaafay soo dirayeen ciidanka Somaliland, ayagoo sheegay in ay soo qabteen saddex gaari iyo gaadiidka la socday oo Gudabiirse ah, gacanta ay kusoo dhigeen, dhibaatana inay ka wadeen gobolka Awdal ayay sheegeen. Arrintaasina ay ku guuleysteen ciidanka Somaliland sida hadalka u dhigeen oo howlgal sameeyey. Waxaa marka ay leeyihiin Gudabiirsiga naftigeeda inaysan suuragal ahayn in hubka laga dhigo, arrintaasna ay ciidanka Somaliland kala xisaabtami doonaan haddii ay yihiin beesha Gudabiirsi. Marka waxaa umalaysaa dagaalkii inuu weli uu halkaasi ka jiro, wax heshiisana uusan jirin. Horeyna haddee waxaa u sheegay in haddii lagu dayo labada ciidan ee dagaalamaya in hubka laga dhigo, ciidanka Somaliland markay meel soo gaaraan waa loo banaynayaa, meel kale ayaana dagaalka laga bilaabaya. Marka waxay ka dhigan tahay ciidanka Somaliland inay magaalooyinka iyo jidadka ay tegi doonaan, laakiin aysan tegi doonin dhanka buuraha iyo weliba dhanka duurka howdka laysku ugaarsanayo inaysan tegi doonin. Taas ayaa marka waxay ka dhigan tahay in dagaalkan uusan dhammaanin. Waxaan rajeynayaa labada beelood ee Gudabiirse iyo Ciise ee walaala ah inay heshiiyaan, fidnadan ay ka dhex dhammaato. Dhalinyaro badan oo la soo xiriirtay waxay yidhahdeen haddii Somaliland naga dhex bixi lahayd, ama waan toosa u dagaali lahayn oo waan kala adkaan lahayn, ama waxaan samayn lahayna dheheen annaga heshiin lahayn, laakiin Somaliland nagama dhex baxayso, 24 saac nagu dhex milan tahay, go'aanna markaasi ay soo saarto dhaqan galena ma jiro. Waatay shir ay qabteen ay yidhaahdeen waxaa la sameynayaa ciidamada markaasi dagaal dambe hadduu dhaco 50,000 lagu ganaaxayaa qabiilkii weerarka qaado. Ilaa hadda qabiil weerarka qaado lama garanayo, xabaddu meela ka bilaabato lama garanayo. Heshiiska oo ninka la yidhaha Cabdulla Sandheer oo mees keenayna mid shaqeynaya wuu noqon waaya. Horeyna waa u sheegnay inuusan heshiiskaas shaqeyn doonin, mid hirgeli karin oosan ahayn, maadaama odayaasha Gudabiirse iyo Ciise kuwa saxda aan meesha la geynin oo ogaasyadii aan laga soo marin oo guddi lasoo magacaabo ama ganda markaasi daacad ah in halkaasi aan loo dirin, oo Cabdulla Sandheer dad asagu jeeb ku wato oo ka keena Hargeysa in halkaas heshiis loogu qalqaalinayo, taasina ay keentay arrintu fashilka ugu weyn inuu ku yimaaday in markaa arrintaasi hirgeli weyso. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Haddii aan tagno, dowladda Jabuuti ayaa xad ka xiratay dhanka ay maamulka Somaliland oo iyagu dhibaato badan ku haya dadka reer Salal iyo weliba Awdal.
Waxaana la sheegay in ciidamada dalka Jabuuti ay aada xadka u xireen, ayna ogaadeen in markaasi xadgudub ay markaas sameynayaan dadka ka imaanaya dhanka iyo Somaliland, maadaama aysan doonaynin horumar ama ganacsi, laakiin dhibaato iyo fidno iyo baasboorro ay raadsanayaan keliya ay usoo galayaan gudaha dalka Jabuuti. Khilaafaadka u dhexeeya dowladda Jabuuti iyo weliba maamulka Somaliland ayaana cirka isku shareeray muddo aad u fara badan ayuuna socdaa, sanad ku dhow ayuu khilaafkaas u socdaa. Ilaa Cabdiraxmaan Cirro markii u yimaadayna wax u toosay Somaliland oo usoo kordhay ma jiraan. Nin odayga ka hadlay magaalada Hargeysa wuxuu yidhaahday Cabdiraxmaan Cirro intii uu yimiday wax Somaliland u qabsamay ma jiraan. Weliba 8dii bilood oo u dambeysay markii la yidhahdo ictiraafkii ayaa la helay, ilaa iyo hadda wax u hagaagay Somaliland ama tiir u toosay ma jiro, wax u qabsamay haba yaraatee ma jirto yidhahda. Arrintaasna dad badanaa isku raacsan oo dhahaya wax halkaas kasoo naasacdaada ma jiraan. Waan ogaan doonaa xaaladda iyo khilaafaadka Jabuuti iyo weliba Somaliland meesha ay ku dambeyso. Haddii aan tagno gudaha dalka Etoobiya, Abiy Axmed wuxuu wacad ku maray in dagaalka dalka Etoobiya uu socon doono haddii jabhadaha dalka Etoobiya ay aqliyadooda shaqayn weyso, nabadna ay markaasi u diyaargaroobi waayeen. Wuxuu sheegay in Etoobiya ay ku filan tahay nabaddana qof walba oo dan ugu jirto, laakiin haddii nabadda la qaadan waayo, wuxuu sheegay inay dhibaato badan ay la kulmi doonaan jabhadaha dalka Etoobiya ka dagaalamo sida TPLF iyo nimanka loo yaqaano Fano, oo ula jeeda markaasi mucaaradka dalka Etoobiya, uuna ku sheegay kuwo dhiig miirata ah oo aan doonaynin in Etoobiya ay nabad noqoto. Arrintaas marka waxay dhalinaysaa dagaalkii oo ka socday Xumeer iyo deegaano kale inuu sii xoogeysto, ilaa haddana wax isbeddel aysan jirin oo dagaalku sidiisa u socdo. Jabhadahana waxay gacanta ku dhigayaan mar walba ciidamo dowladda Etoobiya ay leeyihiin ayay gacanta ku dhigayaan. Taas ayaana marka Abiy Axmed fashilka iyo ceebta ku keenayso, maadaama dowlad dhan oo dhisneed intaasoo kunoo sano in maanta ciidankeeda jabhadaha ay isku dhiibayaan oo jahwareer weyn ay ku jiraan oo dhaqaale la-aan darteeda xataa ay duurka ugu dhimanayaan, meel ay noloshooda ku maarayaan ay laayihiin. Abiy Axmed oo diyaariyey 1.5 milyan ciidan ka badan oo ilaa hadda meel uu ku salaysan yahay iyo waxqabadkooda aan la ogeyn. Dadkuna waxay isweydiinayaan mushaar ma helaan ciidankaasi oo aadka u tirada badan, haddana quality-ga ay leeyihiin iyo sida ay markaas isku dhiibayaan marka la qiimeeyo, waxaa lasoo ogaaday in ciidamadaas mushaar fiican aysan qaadanin, in Abiy Axmedna uu mudadaaliyo oo mudadaalo ku hayo, maadaama dee ciidamo 1.5 milyan ka badan mushaarkeeda dowlad dhaqaale la-aan hayso aysan bixin karin. Marka ciidanka Eritreana si toos ayay usoo galeen gudaha dalka Etoobiya. Saacadii lasoo dhaafay ayaa la arkaya iyagoo mar hore, 2 maalmo ka hor, 3 maalin ka hor ayay ka baxeen, maadaama ay dareensanayaan guddiga wadahadalku inay gaari doonaan xuduudaha oo wadahadallada markaas qiimeyn doonaan. Marka arrintaas markay dhacday kadib dib ay ugu soo laabteen, sida la sheegay maanta gobolka Canfarta iyo gobolka Tigreega ayay si toos ugu soo laabteen. Saraakiil badan ayaana lagu arkay magaalada Maqala ee caasimada kadib markii wafdigii halkaasi ay ka tageen. Go'aanadii lasla soo saaray ee wafdiga ee markaasi la kulmay TPLF-na waxay sheegeen in wadahadalladu ay sii socon doonaan, hadda wixii ka dambeeyana markaasi xiriiro connection ay sameyn doonaan, ayagoo isku dayay inay nabadda halkaas ay ka dhacdo, laakiin ay u suurageli weysay, labada dhinacna nabadooda aysan soo dhaweyn. Xaaladda marka dalka Etoobiya halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Marba marka dambeysana god madow ayay kusii socotaa dowladda Etoobiya, waana arrinta markaasi qof walba uu leeyahay Etoobiya godka ay ku socoto ha kusii socoto, ha burburto, ha lagu kala tago, duqeymaha dagaalku ha sii kordhaan, qaxu ha sii bato, sababto waxay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ay qax badan geliyeen, dhibaato ayay hore dad u geliyeen, waxay laayeen shacabka Eritrea ayay laayeen, dhibaato badanaa soo kala gaartay hadda ka hor. Hadda waxaa la xasuustaa shacabka Tigreega inay laayeen, waxaa la xasuustaa shacabka Amxaarada inay laayeen, maxaa la yidhaha, dhibaato badan ay ka geysteen gudaha dalka Etoobiya iyo dalka dibadiisaba inay ka geysteen ayaa la ogyahay. 2007dii waxay ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho, oo aniguba aan joogay magaalada Muqdisho, duqeymihii dhibaatadii ay ka geysteen ayaa la ogyahay, oo 4 maalmood oo 4000 oo qofood ay dhimatay ayaan aniga magaalada Muqdisho ku sugnaa. 1da Abriil ilaa 4ta Abriil ayaa 4000 oo qof lagu dilay magaalada Muqdisho. Waa arrinta ugu naxdinta badneed aniga goobjoog usoo noqday intii aan noolaa. Marka xaaladaasi darteed waxaa leeyahay Etoobiya burburkeeda cid ka naxaysa ma lahan. Hadday maanta kala tagtana dan ayaa ugu jirto Soomaalida, ama ha ahaadan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ama Soomaalida kale xorta ha ahaadane, dan badan ayay ku qabaan. Waan ogaan doonaa meesha xaaladda dalka Etoobiya ku dambeyso, isqabqabsiga iyo hanjabaadaha oo sii kordhaya, duqeymaha iyo dagaalada oo sii socdo, Abiy Axmed oo ku adkeysanayo inuu awood u leeyahay inuu soo burburiyo jabhadahaasi dalka Etoobiya ka dagaalamo iyo diyaaradihiisa oo 24 saac hawada ku jiro, heegan buuxana la geliyey, dagaalkana inay ka qayb qaataan markaasi loogu talagalay. Si walba hataa wixii kusoo kordha halkan ay ku daawan doontaan. Haddaan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliyana, waxaa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud dowladdiisa ayaa soo dhaweynaya go'aankii doorashada Galmudug lagu laalay, iyadoo dowladdu ay aqbali doonto mar kale in doorasho la qabtana ay diyaar u noqon doonto. Arrintaasoo mucaaradku ay ku sheegeen arrin siyaasadaysan oo aan sax ahayn, in lagu mudadaalinayo shacabka reer maxaa la yidhahda Galmudug, beenbeen la dhoobana ay tahay. Baashe markaasi ninka la yidhahdo Baashe oo isagana maxkamadda u sarreeya inuu arrintan wax ka ogyahay. Dhammaan arrimahaas oo dhan iyo eedahaas wixii kasoo kordha mar walba halkan ay ku daawan doontaa. Waana mahadsantihiin. Barnaamij Shargaray Melfo Garcia.
Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.